Dibudhiska magaalada Berbera iyo dhismayaasha cusub ee kusoo kordhiyey ayaa ay soo tariyey muddooyinka dambe, waxaana maanta magaalada Berbera laga furay hoteel cusub oo la magac baxay Barwaaqo. Furitaanka hoteelkan cusub oo xadhiga ka jaray barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo maariye ku-xigeenkiisa Mustafe Maxamed Yuunis iyo weliba marti sharaf kale oo aada u badnayd. Hoteelkan oo ah mid casri ah ayaa sida la filayo magaalada Berbera wax weyn kusoo kordhin doona.
Wuxuu kaloo ka kooban yahay hoolkan aynu fadhina meetingka. Mararka qaarkood waxay magaaladeena suurtagal ka noqon weyday in meel dadweynaha ama ay workshop yar lagu qabto laga eego Maansoor baynu tegi jirin. Maanta waa hool inoo soo kordhay.
Maalgashiga Berbera waxaanu ka raadinaynaa reer Somaliland oo dhan.
Weynto idinka filaysa ballanqaadada inaad dhamaystaan, Ilaahayna ha idiin fududeeya baanu leenahay. Annaguna ka reer Berbere ahaan iyo ka reer Saaxil ahaanba garabkiinaanu istaagi doona ee gadaashiina isku taagi doona, insha Allahu tacaala. Waxaan haddana u yeedhayaa aan ku xigsiinayaa maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, inuu kelmadiisa halka ka idhaahdo.
Shirkad Barwaaqo dadka ka faa'iidaysanayaana dirtaba kuwa ka shaqaynaya waxa weeyaan rag badan baa dirtaba meesha shaqo ka helay, kuwii dhisaayey iyo kuwa maanta hawsheeda socodsiinaya iyo kuwa meesha furtayba. Marka nin lacag sita oo kuula yimid oo ku yidhi halkeen dhigaa, meelba waxbaan ku qabanayaa, walaalow soo dhawow, ayuu ku mudan yahay. Horta sidaa u socda reer Berbero. Macnaheedu waxa weeyaan galbaaya magaalo kasta oo magaalo waxa ku kortaa horta waa maalgashi. Maalkana waxa haysta nin maalqabeen unba haysta. Maalqabeenku haddaan xaafadii lahayn ee ka xaafadda kale haddaad u yeedho, dee waad ka faa'iidaysaa oo adiga cid walba u faa'iideeyay. Marka annagu waxaan dowladda Somaliland intaan ka warqabo siyaasadeedu waxa weeye in la iskaashado oo maalgashiga banaanka iyo ka gudahaba la dhiiriyo. Damaanad dowladdu waxay ka tahay qofku maalgashigu sameeyo in wixiisii ammaan ay helaan, wixiisii uu si furan ugu xoogsan karo sharciga waafaqsan, iyo in environment amba cimilo ku shaqaysan karo oo aan dhib lahayn ayaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan. Anigu dowladda iyo gobolkaba ku hadlaya. Waxaana leeyahay nin ala ninkii Berbera maalgashanaya ama Somaliland maalgashanaya waa la soo dhaweynayaa, wixiisuna waa ammaanaya. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta odayaashii waxaynu kaga gudubnay iyo culimadii iyo duqeydii magaalada, waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala inuu hadalka u wareejino dhinaca madaxda xukuumadda ee heer gobol iyo qaran. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada, Cabdishakuur Cidin, aan leenahay falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan salaam uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada qaranka. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa mar labaad marti sharafta iyo dhammaan madaxda heer degme iyo heer gobol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley saaka waxaa bilow ah sanadkii cusbaa oo aynu wada ognahay 2013, bishii koowaad, maalintii koowaad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkan noqo sanad khayr qaba oo weliba uu la kowsanayo gole degaan oo cusub iyo maamul cusub. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa isbeddelkaa maanta u horreeya aynu arkayna aynu dhex joogno inay sidaas iyo si ka badan uu gobolka iyo degmada ay noqdaan. Waxaan jecelaynaa halkan uga faa'iidaysto. Kolley annagu ka maamul ahaan waxaanu diyaar u nahay oo aanu usoo tafaxaynay oo aanu dadka in badan usoo sheegaynay Oo aanu ku leecelinayna inaanu wax badan ka qaban doono degmada. Aad iyo aad iyo aad bay degmadu noogu hanweyntay, sugaysaa wixii aanu badan soo shugaynay inaan nalaga helo. Sidaa awgeed waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ku dhiirinaynaa oo aanu ugu bishaaraynaynaa cid kasta, jin iyo insi, caddaan iyo madow, islaam iyo gaal, inaanu ku soo dhoweyno degmada Berbera. Weliba ay naga helaan inaanu isgarab taagno, inaanu gacan qabanno, inaanu dhiirigelinno si ay u noqoto Berberi Berberadii hore la yaqaanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii, waa wax lagu farxa hodheelka Maawel inooga dhisay magaalada iyo shirkadda Barwaaqe qaadeen dee haa ya. Marka way ku mahadsan yihiin, waa wax loo baahnaa, waa wax aynaan ka dhergi karin waayo.
Waa hodheel qaaliya, waa hodheel weliba ku yaala magaalada. Hodheeladii hore waxay ku oolaan jiray magaalada xagga hoose, kani xagga sare ku yaala, weliba wuxuu ku yaala magaalada bartankiisa. Hodheelka Cali Maawel waa hodheel qaaliya, Ilaaha ha u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Berberi hodheelkan way u baahnayd. Hodheelkan wuxuu ka kooban yahay hurdadii, cuntadii iyo hoolalkii shirarka. Berberina aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waxaanu leenahay nimankii furtay ee kiraystay inuu Ilaahay u barakeeyo insha Allah. Kuwa dambe soo socdana waxaanu leenahay in iyaguna sidaas leeg ay ku soo dhiiridaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay hudheelkan hudheel ay magaalada u baahnayd, waa hudheel weyn. Waxa weeye waa hudheel ka horreeyey cunto iyo waa hudheel ka horreeyey cunto iyo hurdo magaalada oo laga helo magaalada ahaa. Waa hudheel aad iyo aad ugu baahan magaalada qodada soo barwaaqay, hudheel barwaaqona ugu mahadsan yahay.
Calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ka mida odayaasha magaalada, waxgaradka magaalada, aqoon-yahanka magaalada, waxaan aad u hambalyaynayaa horta shirkaddii dhistay hudheelkan, master ganacsadaha weyne Cali Maaweel, iyo shirkadda Barwaaqo intaba aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa magaalada gacmo furan. Inaanu saaxiibnayba wuxuu halhaysu leeyahy oo aanan ka xusayaa maanta: waxna garo, waxna gado. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland iyo reer Berberaba, waxa weeye taasoo miidhan baanu diyaar idinlanahay. Soo dhowaada, wasalaamu calaykum.